Intaan intaa xaa ka tegin, war waxaan xaggan ka hambalyeenayaa Ogaas Mustafe. War u geeya ogaaska Mustafe. Mustafow, maalinta aad shaqadaada qabsatid ee hawshii lagu idmaday, ma fahatay, aad ka soo baxdidna, annagu waan ku hambalyeenaynaa, madaxaan ku saaranaynaa. Maalinta aad riwaayad iyo edeb darro aad noola timaadidna, waxaan ku oranaynaa, Mustafa Yarow, riwaayadda jooji baan ku oranaynaa, Allah hadduu idhaahdo. War maxaa Etoobiya ka jira? Dagaal aan inaba caadi ahayn baa ka dhacay. Yaa dhacay? Nimankii Canfareed ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Oramada gaagaabani ay soo dirayeen. War maanta dam gamtaa loo joogsaday baa layidhi. 11 degmadood, 11 degmaa laga qaaday maanta Canfarta. Intaa maxaabiis baa laga qabtay, 170 nin oo maxbuusna waa laga qabtay. 11 degmana waa laga qaaday. Allahuma sallam, intaa oo dhufeysna waa laga baabiiyey. Waayahay, war Canfar waa naga hore u sheegnay. War maalinna niga uunbaa dhul qabsan oo Ciisaha layn, maalinlay Ciisaha uunbaa ini qabsan oo dhul, maxaan ku rahdaa, dhul iniga qaadi. War waxa weeye, waddan midaataad wada joogtaan, war waa inaad heshiisaan oo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Arwar Arba iyo ogaaska iyo suldaankiinu war an wada sheekaystaan un. Waxa weeye, maalinna maxaan ku rahdaa danaha Ismaaciil Cumar Geelle baad fulinaysid, maalinna danaha kani yare Oromo unbaad fulinaysid. Kolkaa Canfaray, aqli kale meesha keena. War nabaddaa macaan, war nabadda qaata. Intaa maxaan u leeyahay? Khamiistii barnaamijkii dhaweetay, khamiistii waanigii ka hadlayay ninkii bunkaa socodka ahaa ee Nagiib ee xaaraanta ku dhashay. Nagiib waa xaaraan weeyaan oo waad garanaysid cidda dhashay. Ninkii Nagiib Cabdalla Kaamil ee xaaraanta ku dhashay waa ku majlisada kaga warramayay. Oh my God, waa tu majlisada kaga warramaya u lahaa: Waxaan ismaqashiiyey oon isla hadashiiyey Arwar Arba iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Inaad tahay Ismaaciil Cumar Geelle, isagu inuu tuu telefoon qaatuu telefoon la soo baxo geli karo, qof lama hadlo, sidii berigii Cabdilaahi Cabdi iyo balaayadii loogu duway odagu telefoon qof uma diro. Waayahay, maalin maxaa dhacay? Inuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, war dadkan maad soo gebagabaysid oo laysid. Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hadda waa aniga khamiisii dhawatay barnaamijka inii sheegay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ujeedkiisu waa maxay? Ma Ciisuu nacaa? Maya. Miyuu jecel yahay Ciisaha? Maya. Soomaali muu jecel yahay? Maya. Muu nacaa? Maya. Canfar muu jecel yahay? Maya. Canfar muu nacaa? Maya. Ujeedkiisu Ismaaciil Cumar Geelle waa maxay? Waa labadaa ay isku mashquulaan, ay isbaabiyaan, ay isbarakiciyaan. Canfarta iyo Ciisaha Jabuuti joogeen majority-gana ee isyaqaana inaad tad iyaku Canfar weligoos ma oqon, Canfar annagaa barnay. Canfarta iyo Ciisaha Jabuuti joogtana inay sidaa iskugu calool xumaadaan, Ismaaciil Cumar Geelle ujeedkiisu waaba intaaba. Canfarna ma jeclo, mana naco. Ciisena ma jeclo, mana naco. Isaga ujeedkiisu waa intaaba. Ujeedkiisu waa inuu badbaado isagu, labadaaba inuu ku maxaa inuu badbaado. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay aaga. Kolka waxa weeyaan, Canfarta maxaa leenahay? War maalina inigoon baa Ciisaha dhulka ka qaadi iyo daaqa iyo xoolaha, maalina iyaka oo baa inaga qaadi. Sidaa inigu dad bini-aadana oo fikiraya midaad ahayn. War dagaal hal maaha. Jarmalka iyo Faransiiska baa nabad wada qaatay. Waayahay, haddana ma kitaabkaad ku taalisana Balastiin iyo Yuhuudda? Haddaadda kitaabka ku taalina noo sheega. Inaad hada kitaabna kuma taalino, dad wada islaamaa tihiin. Kolkaa waxa weeyaan inaad waxaan soo gebagabaysaan. Waan la soconnaa waxa wadaa waa niman Ormo la yidhaahdo oo dhulkaa doonaya inay beere ka dhigtaan, iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Nagiib iyo qurunkii iyo balaayadii qabiilkii Jabuuti haystay, oo iyakuna doonaya labadan Ciise iyo Canfare majority-ga Jabuuti joogaayo inay iyakuna ay wada sheekaysan, ayna isku iman. Kolkaa dantiinu maxay ku jirtaa? Bal aan nagu celinayaa. War dantiinu waxay ku jirtaa inaad wada hadashaan, ma fahamteen? Inaad wada hadashaan, inaad wada sheekaysataan. Warse u noolaana maxaa? Ilaahay baa inagu dhaariyey, wad dowlad midaataad hoos joogtiin, dhulkiinu nebi Aadan hadduu soo baxo dhulkiinu uu garanayaa. Waxba dhagaxdii madoon baa sidii u yaalla. War waa inaad fikirtaan. Dadka baraha bulshada ku jira ee labada qoomiyood ka soo kala jeeday caytamayana, ma fahamtid? Iyo kuwaa maanta waxay wataan aan dhegaysanina waxan. War waa dhiig islaam waxa daadanaya. Annagu maanta Canfartaa la laayey iyo 11-kaa degmey laga qaaday, ma ku farxaynaa? Ma kuma farxayno, kuma farxayno. Waxaana lagu farxayn waa maxay? Dhiigga islaamka Ilaahay meeshuu gaadhsiiyey waa halkee? Qof islaama dhiiggiisoo la daadiyo waxa ka khayr badan buu dhin Ilaahay, amba ka fiican adduunka oo la rogo. Dhiigga islaamka Ilahay halkaa buu gaadhsiiyey. Waa inaad fikirtaan de kolkaa. Ma sidaan baad u dhimanaysaan? Ma sidaan baad u baksinaysaan? Ma sidaan baad suleynaysaan? Ma sidaan baa intoo baraha bulshada lagu soo fadhiista waa caynkan, Canfar cadla qaawan, Ciise ilka qoran? War waxaan wax soconay maaha. War waa inaad aqli aad keentaan iyo garaad aad keentaan. Dadka waxaan la hadlayaa garad tirada badan leh, laakiin laga aqliga badan yahay waa Ciise Canfar. Waa dad tiro badan leh, laakiin waa laga aqli badan yahay. Dad aqli le maaha. Kolka waxaa leenahay anagu dhibaatada maanta meesha ka dhacday 11-kaa degmo, war horta maxaabiis waxaad qabateen allaynina, waxbana ku samaynina, laakiin muhiimad waxa weeyaan war Ciisiya Canfarta iyo Etoobiya wada degan, Jibuutina wada degan, war inay wada sheekaystaan. Maxaad doonaysiin inaad noolaatiin, biyo, caafimaad, iskoolo, meelaad wax ka cuntiin, caanaad cabtiin. War wada sheekaysta. Waariya nin sheegay Khamiista dhaweyta, Nagiib baa ku sheekeynaya, wallaahi been maaha. Nagiib baa ku sheekeynaya Arwar Arba iyo Ismaaciil Cumar Geellaa wada hadlasiiyo. Ismaaciil Cumar Geelle Arwar Arba keeni, war waxaad maxaad usoo gabagabayn lahayd? Ag hadda ag inaad Ismaaciil Cumar Geelle dantiisu inta bay ku jirtaa. Ciisii Canfar isku caraysan, isdilaya, birta iyo rasaasta isku haysta iyo dantiisu ku jirtaa. Balaag inaad doqma tihiin. Markaan leeyahay dadka tirada badan leh laakiin laga aqliga badan yahay, that's why saas darteed ba inin leeyahay war soo gebagabeeya dagaalka. War waa cawaan baa tihiin 7 sanna isleynaya, waxa la yaala wax isu leynayaan ma jirto, aana jirin. Dhul cidla, dhulkan abaartaa ku badan baba. War wax fahma, war wada noolaada. Midda kale waxay nin sheegi Canfarta, Canfar waxaan leeyahay, Canfare haddaad dagaalamaysid ood xilliya leedahay, dhulkaagii Jabuuti noorka maxaad u goosan leedahay? Jabuuti baa kaaga bahay inaad xoraysatide. Noorkaa bad laba, bad laba Etoobiya badda ka kireen Etoobiya. War dhulkiina maad xoraysataan noorka Canfare? Haddaad dagaal iyo balaayo iyo waxaad rabtaan, maad noorkii xoraysataan, Tajooriyo Ubuk maad xoraysataan, amba Eritrea ku darsataan, amba meeshaa doonta ku darsataan? Waxay caddaynaysaa dagaalkan galbeedka xan ka socda haddaba inaad inigu ina wadin. Canfari ma wado, waan fahamnay anagu sheegno. Waa Ismaaciil Cumar Geelle doonay labada qoomiyadood inuu isku walwalaaqo, iyo Oromo iyaduna maanta dhuldoona oo awooddii Etoobiya gacanta ku dhigtay. Laakiin Canfar waxaan xasuusinayaa, dhul ma rabtiin qurux badan, weliba badle, dhulkiinii Jabuuti mee weer maxaad u xoraysan laadin? Anaa wallaahi nin raacayo, anaa ogol noorka inaad goosataan. Maxaad aawo dhulkiinnii, xeebihiinnii noorka mee? Sooniga Etoobiya ku dagaaltamaya. Canfartaa baan leeyahay war Soomaaliya galaya. War Ciisiya Canfar waxaan leeyahay, dadka tirada badan le laakiin laga aqliga badan yahow, war waa inaad fikirtaan. War waxaan wax sii shaqaynaysa maaha. Fikira, Ilaahay maskaxda muxuu inii siiyey? Waa inaad ku fikirtaan ood miisaan aad wax saartaan. War fikira, war inigaa dhammaanaya, war dhiiggiinna unbaa daadanaya, dhiiggiinna unbaa daadanaya. Dhulkani dhulku isagaa ku dhaxla. Maalintaa dhimata xagee lagu gelinayaa? Dhulkaa lagu hoos gelinayaa. Dhulkan aaduma dhexlaysid. Fikira haddaba. Canfar waxaan ugu baaqayaa, wallaahi, war dhulkii Jabuuti ee noorka Bonkwale ee nimcaddu ka buuxday, Tajooriyo Ubuq, reer Tajoore si loo xasuuqay 92-kii, waa tii dhulkoogii la baabiiyey. War Canfar waxaan leeyahay, hinkaari nagu dhacday, wayba nagu dhacday. War dhulkiinnii Jabuuti, war goosta. War dhulbahantaa dhulkiisii goosta is xoreeyey. War dhulkiinni goosta Jabuuti. Intaasaa iniga tegayaan dadka tirada badan laakiin laga aqliga badan yahay. Intaa baan kaga tegaya. Soomaaliyaan galayaa. War waad ogeedeen inuu ninkii Xasan Sheekh Inuu Ismaaciil Cumar intuu usoo dul shaqeeye, shaqeeye, shaqeeye. Horta ninkii Xasan Sheekh kelmadda laga hayaa maanta meeshtaa furula, ninkii madaxweynaha Soomaalida kilinkale ee Mustafa Cagjar arrin baa laga hayaa. Wuxuu yidhi ninka Ismaaciil Cumar Geelle buuri meel alyaaliyo qof meesha uu gacanta ku dhigay maxaa kala gooyo? Muuse Bixi buu gacanta ku dhigay, Laascaanood baa gooday buuri. Muqdishuu gacanta ku dhigay, Puntland baa gooday buuri. Iminka wuxuu dhahay hadduu gacanta igu dhigo Goday iyo Dir Raboo goodayn baad arkaysanin buuri. Ninkii Xasan Sheikh baa ka jawaabay arrinkii. Wuxuu yidhi waxaan masiibada beer ka qabay dad reer Jabuuti iyo daroog iyo balaayo lagu jaajaamiyey buu Ilaahay u siqro, xoolahoogina wada haystaayo, lacag iyo qabyaalad maan wax kale ma hayo. Sidee ninkan muxuu yahay baa la yidhi o waa lacagaan inaba caadi hayn buu hayaa buu leeyahay. Qof alyaale qofkuu fahmi waayo waa lacagtaan buu kusoo fasaxayaa. Ciidan ma hayo ku leey ninkaayo, sirdaan adag ma haysto buu leeyahy. Waxa keliya hadduu haysto waa lacag iyo qabyaalad buu hayo. Waayahay baa layidhi Xasan Shiikow, adiguna maxaad haysaa? Intaaba waan hayaa buu yidhi aniguna. Haye, oo lacagta ayaa ku haya? Lacagta Dubay baa haysta buu niman Emiraad la yidhaahdo oo lacagtaba xaara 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 yaa haya buu. Qabyaaladna waa anigii kula shirayey Kenya in adeerkay maxaanku idhahdaaye ninkii iisoo sheeg Sheekh Shariif kula shirayey odayadii Abgaal la yidhi aniga ninka ninkala heshiisiya. Maxaan intaa uga socdaa? Ninkii Xasan Sheekh oo kule Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh u dhaardhaaranaya inaatada markii dastoorka la bedelayay lacagta waxaa qaaday bay Saadiq John oo xildhibaanadii qaar loo hanjibay, qaar lacaga la siiyey. Xildhibaan walba $30,000 baa la siiyey. Lacagtaa Jabuuti baa shidada waaweyn oo madmadow lagaga soo guray. Ballanku wuxuu ahaa marka laga qaado ninkii Mahad Salaad in loo dhiibo Saadiq John hay-adda NISA. Ilaa lilah, Xasan Sheekhun baa arkay Villa Soomaaliya lagu dhex daldalaya gebigiisiba Saadiq John daldalayba walaala iga tagay buuri. Waa ka niman abtiyaashii oo xawaallaa ma fahatay shan balowshay waa ka keenay meesha. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ciyaal baa tahay buu ku leeyahay, ciyaal baa tahay buu ku yidhi. Muuse Bixi baa ka hoos baxay buu ku yidhi. Ani maxaad ii malayn buu yidhi. Aniga ilaa iyo 60kii baa isbaara ii taallay buu yidhi Xamar. Raggii Badbaado Qaran ee ila soo shaqeeyey ee Farmaajo ila riday yaa wada khaymo wada liqay buu ku leeyahay. Waryaa Ismaaciil warugey Ismaaciil Cumar ayaa ka mid ah, in adeerkii Sheekh Shariif baa ka mid ah, Cabdishakuur baa ka mid ah, kii xisbigii Wadajir oo waa ka dhigay abaaraha baahida dadka maxaa waxba haysan, waa ka jaakeetkii baamta iyo UNICEF-ta unu xidhay adu abaaraha gal waa ka keeni, waa ka mucaarid imika. Siciid Deni aawey ninkii Farmaajo la riday Siciid Deni? Kolka warwaryaa Xasan Sheekh ciyaar maaha, ina lilah sida u kaa wadayaa lagu leeyahay odayga labada lugood buu isku dhigtay ciyaar suuqii beerka weynaa ee Jabuuti lagu haystay qiyaamihiisaa la qaaday. Wallaahi billahi beenaan ii sheegayna. Kolkaa Xasan Sheekh waa hambalyeelaynaa. La annagu ma qof alyaal qofka ina Cumara ku daba aragno cadow baan la nahay. Qofku markuu ka soo goostana waan taageeraynaa. Muuse Bixi maxaan ku taageernay? Waa ka hawlihiisii qabsanay, doorashadiisii buu qabsanayaa. Kolka anigu arrimaha Soomaaliya ma dhex galayno. Xasan Shiikhow, diyaaraddan aad Jabuuti kusii socoto jooji hawlahaaga, amba dastoor bedelo, amba cod iyo cod baan galayaa dheh, amba waxaad doonaysid dah. Haddaan kaa nabad galno waa naga nabadgelaysin Soomaaliya. Kolkaa in maadeeryaa intaa baan rabay inaan inii sheego. Allah hadduu idhaahdo Ismaaciil Cumar Geele dagaalkii uu Daarood ku qaaday, Farmaajo kaga bilaabay, uu Laascaanood ku xusiiyey, ilaa maanta wixii oo dhan dushiisa ku duldhacday. Waa nimankan Abgaalku ciyaarba maaha, inaa lilah. Nimankii Habargidina xaggan ay taagan yihiinoo ma fahantay, waaba dagaalamaynaa bay ku leeyihin. Ninkii Saadiq Joonna xagga buu joogaa isaguna. Allah hadduu idhaahdo wuxuuba taagan yahay mataqaatin Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ii ballan qaadaa meeshii NISA lacagta waa nigii qaaqaybi, xildhibaanada waa nigii kala jabi, waa nigii hawsha qabtay aaw lacagta. Ismaaciil Cumar waxa la Geelle waxa la yaal wuxuu ku hadlo ayuu kala garanaya. Show inaad to odayga beerka weyn meesha waxa la yaal wuxuu ku haya ma jirto. Waa in maadeeryaal aad baa inii islaamaya, waan iska shaqa tagayaa, laakiin maxay inii soo wadaan? Barnaamij aan inaba caadi ahayn baa inii soo wada. Allah hadduu idhaahdo Tommy ninkii Ivory Coast reerkan iyo qabyaaladda iyo.